Kulanti habboon dawadayaal, halkan waa Aran TV. Kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xilligan wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: ciidamadii ugu badnaa oo Itoobiyana oo gudaha uu soo galay gobolka Hiiraan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay halkaasi ka wadaan, fariisimadii ugu badnaa ay halkaasi ka samaysteen. Haddaba waa imisa tirada ciidan ee markaasi gudaha u soo galay dalka? Xaggay ka soo galeen? Maxaa xilligan suuro gelayay in ciidamada Itoobiyaan ahi ay gudaha u soo galaan dalka? Wararkii ugu dambeeyey iyo warbixino laga helayo halkaasi ayaad ku daawan doontaan wararkeena Aran TV. Qodobada kale ee warkeena ku jirana waxaa ka mid noqonaya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa lagu soo waramayaa in kulan uu kula leeyahay caawa gudaha magaalada Dooxa ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba maxay ka wada hadlayaan labada mas-uul? Madhabaa xogaha tilmaamaya in Xamse Cabdi Barre uu markaasi u hoosgalay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay uga difaacaan xildhibaanada markaasi ku kooxda ah ee Nabad iyo Nolol ka soo jeeda, islamarkaana dullaanka ku soo qaaday Xamse Cabdi Barre, islamarkaana doonaya inay xilka ka tuuraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah oo ka soconaya gudaha magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Aran TV ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato bareena internetka, nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aanu si ambaqaadle. Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxa ay kusoo waramayaan in ciidamo gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari ay gudaha u soo galeen gobolkaasi, islamarkaana ay kasoo gudbeen xadbeeneedka gobolkaasi uu la wadaago wadankaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay isku ballaariyeen deegaano dhowr ah oo ku teedsan xadbeeneedka, kuwaasi oo markaasi hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararku waxa ay tilmaamayaan deegaano lagu kala magacaabo Bacda iyo sidoo kale Qabno ayaa lagu soo waramayaa in markaasi ciidamadan ay fariisimo lixaad lehi ay ka samaysteen, waxaana deegaanadan ay hoostagaan magaalada Matabaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan iyo kuwa deegaanka ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka bilaabeen, halkaas sidoo kale loo sheegay in muhiimadu ay tahay in la sugo amniga, ayna halkaasi usoo galeen sugidda amniga sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana dadka qaar ee falanqeeya arrimaha amnigu ay ku sheegeen inay tahay xadgudub cad oo dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay tallaabadan inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu halista badnaa ee markaasi ay qaado dowladda Itoobiya. Tirada ciidamada ayaa lagu sheegay inay kor u dhaafayaan 6000 oo askari, kuwaasi oo isku baaciyey guud ahaanba gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa in inta ugu dhexaysa Feerfeer iyo sidoo kale Matabaan ay isku ballaariyeen ciidamada. Fariisimo gaaraya ilaa iyo lix fariisin ayaa la tilmaamayaa inay ka qoteen gudaha deegaanadaasi, islamarkaana ay isku ballaariyeen. Wariyaasha ku sugan halkaasi ayaa soo warinaya in xaaladdu ay tahay mid adag, islamarkaana dadka deegaanka ay soo food saartay cabsi xoogan, maadaama ciidamadan ay aada u hubaysan yihiin, islamarkaana ciidamada xoogga qudhoodu ay sheegeen in haddii ay xaaladdu garan waayaan ay fooda isdari doonaan ciidamada Itoobiyaanku. Sheegeen in markaasi ay iska baacin doonaan haddii markaasi weeraro ay ku soo qadaan. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Hiiraan ayaa kusii baahaya qaybo ka mid ah gudaha gobolkaasi, waxaana maangal noqon karta in dhinaca Galmudug ay u gudbaan haddii markaasi aanan lagu hortegin dhaqdhaqaaqyada ay halkaasi ka wadaan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa xiisado culus ka taagnaa magaalooyin ka tirsan gobolada Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay sababtay in ciidamadan ay gudaha ugu soo galaan Itoobiya. Horaantii bishan ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka waday, waxaana markii dambe guud ahaanba dib u laabtay ciidamada Itoobiyaanka ayay halkaasi soo galay, isla deegaankan ayayna yimaadeen xilligaasi. Markanse ayay ka daroo dibi dhal tahay. Tirada ciidamada ee xilligaasi soo galay waxa ay dhammaayeen ilaa iyo 3000, balse hadda 3000 oo kale ayaa lagu soo kordhiyey, waxaana tiradu ay gaartay ilaa iyo 6000 oo askari. Waxayna u muuqdaan kuwo markaasi dagaal diyaar u ah, islamarkaana si xeeladaysi ah kusoo galay gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana tallaabadan ay daba socotaa ka gadaal markii hub sharci darra ay gudaha u soo geliyeen toddobaadkii hore, islamarkaana lagu bililiqaystay gudaha magaalada Cabuudwaaq. Tallaabadaasi oo ay ku sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda tallaabo markaasi lagu hubeynayo dadka deegaanka, waxayna sheegeen in markan ay muhiim tahay in shacabku ay ka hortagaan.
Dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay ka wado halkaasi. Qorshayaasha guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gudaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwa markaasi aanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale in guud ahaanba laga hortago wax waliba uu markaasi aanan ka tarjumaynin madax banaanida Soomaaliya. Milatariga Soomaaliya ayaana u muuqda kuwa markaasi aanan gudanaynin waajibaadkooda, maadaama iyaga qudhoodu ay ku andacoonayaan in markaasi aysan amar ka haysanin madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan wasaaradda gaashaandhigga dalka. Iskudayadan xoogan ee markaasi Itoobiya ay kusoo gashay gudaha Soomaaliya ayaa u muuqanaya kuwa markaasi aanan marnaba ka tarjumaynin deris wanaag, iyo sidoo kale in Itoobiya markaasi ay u aqoonsan tahay Soomaaliya inay tahay dowlad madax bannaan. Tallaabo kale ayay qaaday Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey, waxaana ay doonaysay in ciidamo ay dul dhigto gobolka Awdal si markaasi loo hergeliyo qorshaha dowladda waddankaasi Turkiga ay shidaal uga baaraysa gudaha badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa markan in tallaabadaasi ay ka carootay dowladda Itoobiya oo markaasi doonaysa in iyaduna ay lug haya ciidamo geyso. Waxaana la tilmaamayaa guud ahaanba tallaabooyinkaasi inay fashilmeen, balse markan ayaa la tilmaamayaa wax yar kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku eedeysay in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya, islamarkaana ay hub sharci darra ay gudaha usoo gelisay Soomaaliya, in jawaab markaasi ciidan ay bixisay dowladda Itoobiya, islamarkaana ciidamo gaaraya ilaa iyo 6000 oo askari ay gudaha usoo gelisay Soomaaliya, gaar ahaan xadbeeneedka magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Waxaana la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal dhowra oo markaasi ay ugu jawaabayso dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay ka wado xadbeeneedka. Lama soo oga halka ay saldhigan doonaan. RNTV ayaa daawanaysaan. Qaybihiisii ugu dambeeyay ayaanu markan kusii siqaynaa. Aanu eegno dhanka iyo magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Wararka laga helayo waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu kulan xasaasi ah caawa uu kula leeyahay qasriga magaalada Dooxa uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey ay isbahaysiyo ballaaran ay ka abuurmeen gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo lagu diidan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Isbahaysiyadaasi ayaa waxa ay ka kala socdaan laba garab oo markaasi waaweyn, kuwaasi oo markaasi ka kala socda Koonfur Galbeed xildhibaana matalaya iyo sidoo kale kuwa kale oo markaasi ka socda Puntland, kuwaasi oo isku dayaya in markaasi talada ay ka cayriyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo mid weliba uu fiirsanayo danihiisa siyaasiga. Xamse Cabdi Barre ayaa la tilmaamaya qorshahan inuu ka damacsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud guud ahaanba sheeda sare uu ka fiirsanayo dhaqdhaqaaqyada markaasi ka soconaya gudaha caasimadda. Waxaana la tilmaamaya in qorshahan markan uu u hoosgalayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si uu ugu difaaco xildhibaanada markaasi ka tirsan Nabad iyo Nolol ee duulaanka kusoo qaaday, kuwaasi oo doonaya in talada ay ka ceriyaan. Xamse ayaa kulan xasaasi oo markaasi albaabada u laaban waxa uu la leeyahay madaxda Nabad iyo Nolol oo ay ugu horeeyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mas-uuliyiintan ayaa la tilmaamayaa in markaasi ay si weyn uga wada arisanayaan sida laga yeelayo suurtagalnimada markaasi looga difaacayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in markaasi xilka laga tuuro, walow iyaga qorshahooda uu yahay in markaasi aysan aqbalahayn dhaqdhaqaaq weliba oo ka soconaya gudaha Villa Soomaaliya in markaasi ay ka jawaabaan, balse waxaa jira qorshayaal ay damacsan yihiin in markaasi uu u ballan qaado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre oo ku sugan gudaha magaalada Dooxa, islamarkaana shir heer caalami ah halkaasi uga qaybgalaya, ayaa la tilmaamaya in guud ahaanba kulamo xasaasi ah uu halkaasi ka wado. Xubnaha mucaaradka qudhooda ayaa kusoo xaruuday gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho, waxaana dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan magaalada Muqdisho, waxaana qorshahooda uu yahay guud ahaanba in markaasi ay diyaariyaan qorshayaal lagu ridayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, balse waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo kasoo horjeeda iyaguna markaasi diidaya qorshaha markaasi xilka xayuubinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Waxaana maalmihii ugu dambeeyay gilgilay magaalada caasimada ee Muqdisho mooshinno ay kala abaabulayaan xildhibaano kasoo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo Puntland, kuwaasi oo u xusul duubaya in guud ahaanba talada laga ceyriyo Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ahna wasiirka koowaad ee dalka. Kulankan ka qabsoomay gudaha magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar ayaa lagu soo waramaya in guud ahaanba markaasi qorshihiisa uu yahay in lasoo afmeero dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay ka wadaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in tallabadan uu ku doonayo ra-iisul wasaaruhu inuu kusoo afmeero dhammaan qorshaha dooda dhaliyey ee markaasi lagu magacaabayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadkaasi oo ay isku haystaan beelaha Digil iyo Mirifle oo isku dhinacayo, sidoo kale beesha degta gobolada waqooyi ee Isaaq. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay ka hor yimaadeen xildhibaanadu, islamarkaana markan ay u muuqanayso in tallaabooyin kale oo waaweyn ay qaadi doonaan. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya halkaasi ayaana maangal ka dhigi kara guud ahaanba in laga baaqsado tallaabooyinka ka soconaya gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa shirkan albaabada u laaban ee ka soconaya gudaha magaalada Dooxa in markaasi uu kusoo idlaan karo isafgarad, islamarkaana dhinacyadu markaasi ay ballanqaadyo kala qoran doonaan. Lama soo oga halka uu ku dambeyn doono.